Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaarihii soo dhamaaday iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey. Nimankii Chelsea ahaa oo next hadda isu diyaarinaya nimanka Liverpool la yidhaahdo. Ya war waan soo badin baa leeyahay, meesha naga gashaan waa idinka. Juventus Vlahovic baa laga yaabay. Man United waxay ka baqday Ronaldo, waa yara baqeen. Waxay ka baqeen baa lagu leeyahay runtii in saaruuq gantaal soconaya inuu diyaaradooda kusoo dhaco. Ciyaartooyga walwal baa ku dhacay ka hor ciyaarta ay la ciyaarayaan nimanka Atletico Madrid iyo ku kale soo qaadan doona saaxiibayaal. Waaryahay, subscribe-ka noogu cimaamada noo saara channelka, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diraan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, Champions League baa soo dhamaadayo. Waar waa deeqyeer bay ku dhowdahay bahashuye. Waar Blue baa habeenkii ciyaartayo. Waaryahay, Championska dunidu inkastoo dhaawacyo ay soo galeen, ya ninkii muxuu ahaa, dhaawac buu ciyaarta ugu baxay ninka la yidhaahdo weeyaan, dhaawac buu ciyaarta ugu baxay Kovacic. Si lamidna waxaa ciyaarta dhaawac ugu baxay ee ninka kale ee la yidhaahdo Master Ziyech. Laakiin marka ciyaarta finalkuna Liverpool bay la ciyaarayaan. Ma aqaan meesha Chelsea loo marmarayo. Adi ma ogtahay adigoo fiican ma lagaa badin karo? Marka lagu garaaciro meel baa lagu soo marmaraya. Hadda ma ogtahay ninka yidhahdo Kovacic balaa helo waa khatar, waa ninkaas Bruno waa ciyaara, waa ku haraantinaya, waa jacburinaya ciyaarta, waa jabhad weyn. Ziyech qudhiisana waa baxay. Marka kolley waan arki doonaa, Chelsea waa un Chelsea. Marmarka qaar waa nimankaas waa dab yar ma shidaan. Waan arki doonaa kolley Liverpool waa loo soo diyaar garoobayo. Chelsea ciyaarteed way soo adkaatay oo Lille way ka soo farashaxasheeno. Iminka waxaa la isu diyaarinaya koobka koowo waa haye baryahan. Chelsea koobka ay timaadaba yey waa qaadayaan. Ninkan Tujile Cusmaan Qabaarka korqombabka ah koobkuu taga waa qaadaya la micnaa. Jamliga la taga waa la qaaday iyadoo lagu waardiyo lagu waardiyo lagu waardiyo lagu waardiyolanaya ayuu geedka dafay. Sidoo kalena waxa uu ku guuleystay koobka kooxaha adduunka, xataa ma soo dhaafin koob ciyaarowga Ingiriiska laga ciyaaro. Iminkana waa kane League Cupka u soconayo. Waan arki doonaa, koobkiisa afraad buu doonayaayo. Marka waa kaa, habeen weyn bay ahayd oo ciyaaru ay soo dhamaadeen. Chelsea laba gool bay ku adkaatay. Kai Havertz baana dhaliyey hal goolka hore ciyaarta. Waxay ahayd markuu fursad khasaariyey ayuu markii dambena ku laba celiyey goolka. Kai kubaddu ku laba celiyey oo yacni markii kubaddu khasaariyey baa koorna la soo laaday, madaxu ku dhaliyey. Oo ninka kan waxaad arkaysaa in mataqaana uu u dhaliya goolka sidii Oliver Bierhoff oo kale, yacni madaxa dhulka ugu garaacay. Jarmal mooyaane, Jarmal kale weeyaan kaa ma ogtahay, Howl Bierhoffeed buu meesha keenay. Marka kadibna ninka lagu magacaabo ayaa gool ku dhaliyey, ninka la yidhaahdo Ninka Pulisic baa goolka labaad dhaliyay. Wuxuu ahaa gool Kante ka soo shaqeeyey. Habeenkan cimaamadiisa la haysan karin buu ahaa. Yaa gaabka waa shaqaysanayay, meel fiican buuna kubaddu ninka ka siiyo, kadibna ay nimanka kanu ay goolku gaareen. Marka habeen weyn bay u ahayd oo ay Blue adkaadeen ciyaarta taa ee Champions League. Kolley marka waxay isu diyaarinayaan weeyaan, hadda waxay isu diyaarinayaan nimanka kale ee la yidhaahdo Liverpool bay isu diyaarinayaan. Xilli cayaartooyga kooxda Chelsea N'Golo Kante iminka saddex gool uu caawiyey lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Chelsea safkooda ugu soo bilowday tartamadoo dhan. Liverpool buu ku caawiyey, Brighton buu ku caawiyey, Lille buu ku caawiyey. Ayaantan Kante waa kacsan yahay, cimaamadiis lama haysan karo. Waliba xilli ciyaareedkan Chelsea 10 ciyaaryahan oo kala duwan ayuu durba gool ugu dhaliyey Champions League ama u dhaliyay iyaga. Waa Lukaku, Christensen, Jorginho, Havertz, Ziyech, Chalobah, James, Odoi, Werner iyo Pulisic. Marka waxa weeyaan ayaan Blue waxa weeyaan ciyaartoy kala duwan bay helaysaayo. Weliba imika waa unbeaten Chelsea 16kii ciyaar lasoo dhaafay Stamford Bridge ay ku ciyaareen tartamadoo dhanoo waa lagu mari leeyahay halkan. Xilli Edouard Mendy oo iminku haysto rikoorka knockout stage-ka Champions League, sideed ciyaar buu ciyaaray. Knockout stage-ka mataqaana waa meesha serieska wadiya, groupka ma haya, knockout stage kala harka weeyaan ayuu Mendy ku khatar badan yahay. Ka war Edouard Mendy, sideed ciyaar buu ciyaaray, lix ciyaar buu guuleystay, lix ciyaar buu shabiqi silaashtay, laba gool bis unbaa laga dhaliyo. Eduardo nin caadi ma ahan oo cimadiisa la haysan karaya ma aha ninka Mania. Marka habeen weyn bay qaateen nimanka la yidhaahdo Bluyo oo ay ku guuleysteen ee ciyaartooda. Marka waxa weeyaan Chelsea waa Chelsea, weliga ha ka shakin weeyaanoo niman cimamadooda la haysan karayo nimanka kanu ma ahano. Iyagoo mataqaana Edouard Mendy uu 14 jeer shabiqi silaashtay 18kii ciyaar lasoo dhaafay gebi ahaan uu Champions League kusoo bilowday ciyaaraha. Chelsea waa kooxdii ugu horeysay historyga Champions League ee shan ciyaar isku xigta gurigeeda ku adkaata iyadoo aan xataa shabaqeeda laga dhalin gool. Ar waxaana ar Chelsea cimaamadeeda yaa haysan karaba, waa cimaamad aan la haysan karin weeyaan. Ka waran hawshan? Waa kooxda keliya lagu leeyahay ee Ingiriis baa lagu leeyahay Chelsea. Maxaa la yidhahye, Shan ciyaar isku xigta gurigeeda ku adkaata, haddana aanu shabaqooda la gaarin. Chelsea waxa weeyaan difaacooda marmarka qaar jacbur buu ila muuqanaya, saasoo tahayna hadda lama gaari karo. Waxaanu ninkan u ilaashatay xilli ciyaareedkan markii shanaad shabqiisa xilli ciyaareedkan Champions League. Edouard Mendy caadi maahan oo marka Chelsea habeenkeedu way adkaatay, iyadoo Pulisic uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedkan ee Champions League Chelsea, waana goolkiisa ugu horeeyay uu Champions League u dhalinayo tan iyo goolku banaanka kaga soo dhaliyay Bernabeu Real Madrid semifinalkii xagga lasoo dhaafayo. Marka waa ka Christian Pulisic xataa waa goolka ugu horeeyay Stamford Bridge ugu dhalinayay Chelsea Champions League. Goolashii markaan ka horeeyay wuxuu kusoo dhalinayay kulmada banaanka, laakiin waa markii ugu horeeyay Bridge ninkan gool ku dhalinayay bay ahaydoo taasna waa taa, iyadoo maxaa dhahayay saddexdiisii gool uu Chelsea u dhaliyay ugu dambeeyey uu mataqaanaa Kai Havertz isagu wuxuu beryahan kusoo baxay big game player buu kusoo baxay. Habeenka weyn waa imaanaya ninkan Kai Havertz la yidhaahdo, sida kale Zera u ahaado yaani jawan jawan gool ku farin, laakiin habeenka cinkan oo kale isagoo ku cimamadaya League Cup final gool uu kasoo dhaliyay, Club World Cup finalkiis gool buu kasoo dhaliyay, wareeg 16-kana gool buu ka dhalinayaa. Ninku wuxuu isku bedelay big game player buu isku bedelayo. Saddexdiisii gool ugu dambeeyay waxay ahaayeen important bay ahaayeenoo waxay ahaayeen goolal muhiim bay ahaayeen. Lukaku baana habeenka la geliyo kadib markii maalin uu yara wareeray uu toddoba jeer kubaddu taabtay 90 daqiiqo ciyaarta. Ya xilli mataqaanaa Chelsea ay xilli ciyaareedkan ku faa'iiday kubadaha koornaha ka imaanaya ama koornooyinka ku heleen Champions League xilli ciyaareedkan afar gool, taas oo ka badan koox kasta. Waxaan arkaya bay oo toddobaadka ku rafaadaysa koorno ku tuurka koornaha tuurayaan oo 109 koorna markay tuureen kadib ay gool ka dhaliyeen Champions League ama raada horyaalka ay ka dhaliyeen xilli ciyaareedka kan. Aniga xataa buumadeeda dhaqarabiyo u aro istiri waa arrimaad kuwan koornaha u turtaban istiri maxay tahay waxa dhalay. Laakiin Chelsea xilli ciyaareedka Champions League waa kooxda ku faa'iiday weeyaan kubadaha koornooyinka ee gool lagu dhalinayo weeyaan. Xilli Chelsea baryahan ay isaga baashaalayaan koobkii kooxaha adduunka, ciyaarta kahor waxaa la arkayay Reece James iyo Ben Chilwell iyo Callum Hudson-Odoi iyo oo weli mataqaanaa Club World Cup-ka Stamford ugu dabaaldegaya. Nimankan koob waa Chelsea, dadka ciil bay ku diriyaan, koob kooxaha adduunka intay ku guuleysteen bay kaa yaabinayaan. Xitaa hadda mogtahay Chelsea inta kale xilli ciyaareedkan xataa waxay ku ciyaari rabaan calaamadda tan xabad kaga qoran ee muujinaysa in iyagu kooxda dunida ugu fiican ya oo yacni Chelsea waa loo ogolaaday, loomana ogolaan hadda kahor Man United Liverpool inay ku ciyaaraan looma ogolaan, laakiin Chelsea ugu dambeynta codsigeeda waa la qaatay, waa laga aqbalay. Inta kale xilli ciyaareedkan Chelsea marka inay indhaha idinka gashay doonaysa, idinku faanto ama ay ku faanto bay doonayaan inay yihiin iyagu kooxda ugu fiican dunida. Calaamadda caddaynaysa ee FIFA koobkeedii bay halkan kusoo qoranaya. Inta kale xagagan fanaanadan fanaanadooda dhexdaa bay kaga qornaan doontaa calaamadda caddaynaysa in iyagu ay yihiin kooxda ugu fiican dunida. Marka ayaantan madaxa laidinka gelaya, Chelsea madaxa idinka cunaysaa. Liverpoolna waa loo diiday barnaamijka kan, Man Unitedna waa loo diiday markay inuu koobka kooxaha adduunka soo qaadayeen, laakiin nimankan ugu dambeyntii waa loo ogolaaday inta xilli ciyaareedka. Marka Chelsea waxa weeyaan waa idinku shuqulaynayaan. Liverpool markay ku guuleysanaysa koobka kooxaha adduunka Khadar ka dhacay 2009-kii, keliya waxaa loo ogolaaday inay fanaanadan xirnaadaan ciyaartii homekooda ay kula ciyaarayeen Wolves. United qudheedu waa laga diiday in fasax loo siiyo inay fanaanadan ku ciyaareen kale xilli ciyaareedka 2008-dii markay ku guuleysanayeen koobka kooxaha adduunka oo ay noqdeen xataa kooxdii ugu horreysay Ingiriiska koobkan qaaday, lagama ogolaan. Laakiin Chelsea waa loo ogolaaday inta kale xagga kan way ku ciyaarayaano, xitaa Real Madrid iyo Bayern Munich baa in loo ogolaaday in fanaanadan ku ciyaaraan. Marka Chelsea kale xagga kan fanaanadan bay ku ciyaaraysaayo, habeenkuna si weyn bay ugu dabaaldegayeenoo weli waxaad arkaysaa Chelsea in kooxaha Faransiiska inay wax ugu qaadeen gurigooda. Chelsea kaliya ciyaar bay gurigooda guuldarro kaga soo gaartay. 11-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Faransiiska, toddoba ciyaar bay ku garaaceen, saddex jeer bareejo kula galeen. Halka jeer ee Chelsea gurigeeda lagu garaacay waa lugta lixdii biishii baa ku garaacdayo knockout stage bay ahayd, UEFA Champions League bay ahayd. Markaasna biishii baa ayaa reebtay Chelsea oo Chelsea baa la reebay. Marka waa ka xilli Chelsea tan iyo 2020 2021 ilaa al'aan Chelsea Champions League ay ilaashteen shabaqooda 14 jeer, taasoo ka badan cid kasta. Walaa Chelsea difaacooda lama galaan bay noqdeen, iyadoo xataa Silva oo waayeelka ay ammaanayaan taageerayaasha Chelsea. Waxay leeyihiin 37 sano jir saan u cumaamadan waana la helin bay leeyihiin, runtii da'dan isagoo jira buu shuqulaynayaa bay leeyihiin. Waa taa xilli Juventus ayana ay gashay barbaro gool iyo goolo, Villarreal bay dhaafi waayeen, iyadoo baryahan Mareykanka jab uu ku dhacayo. Maalowd waxaan arkayay McKennie ba hadda caawa dhaawacmay, xilli aan arkayay Gio Reyna isna dhaawacmaya. Mareykanka bisha soo socota Israel koobka adduunku ciyaaraya, raggoodiina waa iska yara dhaawacmayaano, waxa weeyaan maalmo xun bay u tahay Mareykan yaawigu. Juventus baa iminka ku guuldaraysanaysa inay badiso dhammaan ciyaaraheeda ay ku soo ciyaarayaan lugta kulamada aweyga ah ee 16-ka ay kusoo ciyaarayaan Champions League afartii sano ugu dambeeyey. Banaanka Juventus kumaanu soo adkaanba, baryahan wareeg 16-ka ay ku harayaan. Iminkana waxay ku guuldareysanayaanba oo ay yacni wareegga 16-ka markay ciyaarayaan Juventus kulanka aweyga ay aadayaan maba soo badinayaanba afartii sano ugu dambeeyey. Atletico ay aadeen 2-0 lagu soo garaacay, Lyon bay aadeen 1-0 lagu soo garaacay, Porto aadeen 2-0 lagu 2-1 lagu soo garaacay, Villarreal bay iminku haweenku aadeen gool iyo gool bay ku soo galeen. Marka Juventus wareegan 16-ka ayaantan dhaafil ay yihiinoo waan arki doonaa xilli ciyaareedkan hadday ku haraan iyo haddii kaleba. Kolley cajuustu Villarreal ninkii Parejo ah ayaa ka dhaliya goolka Oo ciyaarta ka bareejeeyey, iyadoo Vlahovic habeenku taariikh galay, 32 ilbiriqsi buu gool ku dhaliyey. Ninkan caadi maaha. Warayaantan dadka dheer baanba ka yaabanayo, dhangayaashaas leedahay banooni dad gaabana lagu sheegay, ayaantan dheeryaal soo baxayba min Haaland iyo ninka kan 32 ilbiriqsi ayuu ku dhaliyay goolkii ugu horeeyay cajuusta ku dhaliyay Champions League. Ninkan nin caadi maaha. Vlahovic xataa wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Juventus oo lambarka toddobaad ku ciyaara ee Champions League kulankiisa ugu horeeyay safasho gool u dhaliya tan iyo Simone Zaza September 2015-tii. Marka Dusan weliba wuxuu kaga fiican yahay Ronaldo laba arrinba. Ronaldo kulankiisa ugu horeeyay Serie A uu Juventus u ciyaaray gool uma dhalin, laakiin Vlahovic kulankiisa ugu horeeyay Juventus u ciyaaray Serie A gool buu u dhaliyay. Juventus kulinkii ugu horeeyay Champions League, yani Ronaldo kulinkii ugu horeeyay Juventus u ciyaaray Champions League gool uma dhalin, laakiin Vlahovic wuu u dhaliyay. Marka ninka lambarka toddobaad Ronaldo qaatay nin caadi mahano, kabtii odagu inta onugkii shan buu isagu gashanaya, kabaan odagu gashan buu gashanayaayo. Weliba waa wiil 22 sano jira. Ma dareemaysa Juventus gacmad baadi ku jirtaa? Ninka mustaqbal dheer buu leeyahay, waqti buu Juventus u dagaalami karayaa. Vlahovic wuxuu iminku jiraa 22 sano iyo 25 maalmood, nin dhalan weeyaan. Waa 22 jir 25 maalmood uu raacdo. Howlgaaleed waa hawshan, waxaa da'doodu xataa 25 maalmood xataa kuu raacinaya micnaha. Yaa da'da mataqaana? Waryaa adiga ii sheeg, waryaa dhafarow, dhafar, waryaa dadkii la dhafrayow, meeqa jirtaa mataqaana? War maxay ku leeyahay? Ma aqaano wallahi. 19 miya adiga? 20 iyo walax meelahaas adiga afartan wey afartee meeqa sanaan jiraa? War ani baa aqaanay, abtigaa weydii, abtigaa weydii, reer abtigaa weydii baan nahay. Waxay ku leeyihiin 22 sanaan jirnaa oo 25 maalmood baa noo raacday ku leeyihiin. Waa ninkii labaad ee da'yar oo Champions League Juventus safashadiisa ugu horeeyay gool ugu dhaliyay tani Alessandro Del Piero oo isna sidaas sameeyey markuu 20 jir iyo 308 maalmood dhalaa. Ugu dambeyntii Dusan Vlahovic inuu 32 ilbiriqsi gool ku dhalay waxay tas ka dhigan tahay waa ciyaaryahanka Juventus ugu horeeyay ee goolka suura Champions League ku dhaliya daqiiqadahaas ee dhow waa yahay. Marka waa kaabay, Chelsea waa kaayo badisay, Juventusna waa lagu dhagay. Kolley maalinta horteeda Liverpool baa ciyaari doonta oo iyagu horyaaleynaya, waan arki doonaa iyana Man United Champions League iyana. Ogowna Man United maanta maalintii horeysay markay u safrayeen wadanka Spain, diyaaraddii ay la socdeen waa ka degeen cabsi ku aadan armaaba saaruuq iyo balaayo lagu soo gamaa. Ilan inta badan Man United Red Devils ciyaartoygoodu inta badan waxa ay heshiis la galeen oo ay raacaan diyaarad Ruushiyaan ah ay raacaan oo ay mataqaanaa heshiis la galeen. Marka oo la yiraahdo Aeroflot, la yiraahdo Aeroflot baa la yiraahdayo, heshiis la galeenoo. Marka waxay is yiraahdeen Man United, waryaha nimanka Ruusha baryahan dagaal ay ku jiraane, wax iyaga loo wado arrimaha lidinku soo tuurtuuriyay, iyagu Ukraine bay ishayaan ayaanta mogtahay. Marka diyaaraddii way bedeshteen, markii dambe waxay ku baxeen diyaarad kale oo UK fadhigeedu yahay bay ku baxeen. Marka kolley cabsi baa jirtay ku aadanayd xiisadda ka taagan Ruushia Ukraine darteed in Man United diyaaradda ay saaran yihiin, maadaama Ruushiyana tahay, in la beegsado balaayo lagu soo tuuro bay ka baqeeno. Inkastoo ay arrintan muran badan keeni karta, laakiin oo ay Man United kansashay heshiiska ay kula jireen nimankan oo ay diyaaradoodu raacaan baryahan marxaladda ay ku jirta darteed, ayay mataqaanaa si lama filaan diyaaradda ugu baxeen. Vladimir Putin ayaantan waa kacsan yahay, fafardhis buu hayaa, aad baana loo qaadaacay waxyaabaha uu sameynayo. Qaadaceen nimanka waaweyn ee Prime Ministerka Boris Johnson iyo presidentiga Biden. Kolley marka waxay yiraahdeen Man United, haddaad bahashan Ruushka ku baxdaan oo heshiiska ay la galeen, iyagu mar walba ay baxayaanba midaa Ruushka qaadi jirtay, laakiin markaan weydiideen waxay yidhahdeen kuwaan kuwiina dillaha bay yidhahdeen, bal naga bedela. Maalin diyaarad kale bay qaateen baa leeyahayo. Marka waa kaayo iyagoo isu diyaarinaya ciyaarta Champions League. Waxaana la filayaa Man United inay ku ciyaarto maalinka Ronaldo, Sancho, Fernandes, Rosharash, Fred, Pogba, Shaw, Maguire, Varane, Dalot, De Gea. Uguna tani waa Master Champions League kooxdiisa. Ronaldo Master Champions League kooxdan aad buu ugu helaa Ronaldo weeyaane. Waa kooxdu ka dhaliyay 25 gool shan shadiidkaay. Nabadgelyo.